Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Maxamed Abuukar Jacfar, mudane baarlamaan, sidoo kalena kasoo tirsanaa Badbaado Qaran 2, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab ahaa, Farmaajo la dagaalamayay, uu safka Xasan Sheekh ku biiray, kolkii horena ahaa mucaarad. Laakiin wararkaasi waxaan helnay kuwo burinaya, iyada oo mirinaayo uu iska xaadiriyey xildhibaanka, sida warka aan helayno uu xaqiijinayo. Waxaana toddobaadkan la sheegayaa in Badbaado Qaran dib looga jafayo boorka, iyada oo ciidankii ugu badnaa beelaha isku qoreen. Habargidir ayaa ku yaboohday 300 oo wiil. Reerka Abgaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 600 ayay qaateen. Reeraha kale qaarkood oo uu ku jiro Mareexaan oo Daarooda waxay qaateen 100 askari, halka 70, 50 ay isku qoreen beelaha Gugundhabe, Gaaljecel, Jareerweyne iyo reeraha kale ee dega caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana qorshuhu uu yahay 2000 oo askari oo bilow u ah qorshaha la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada looga soo saaro. Farmaajo waxaa la xusuustaa in yaa Hawiye ahay looga saaray halkaas, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno kale oo aada u badan ay ka qayb qaateen. Hadda mar kale waxaa la yidhi waxaa loo midoobayaa sidii xilka looga tuuri lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dad badan u arkaan in Soomaaliya uu ku keenay dib u dhac. Haddaba maxaa soconayo? Sidayse wax u jiraan? Mase laga yaabaa in Badbaado Qaran markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saarto Muqdisho? Dad badan waxay rumaysan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin deegaan oo aan soo galooti ku ahayn caasimadda, dadkiisuna leeyihiin, oo Xamar annagaale iyo nukaale ayaa la isku haysan jiray. Labadaa reer ee Hawiyaha ka soo jeeda ee Muqdisho ishaysadkooda sanado uu soo taagnaana wuu ka dhashay madaxweynaha. Waxaana leeyahay ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid ugu hanjabi karto dagaal. Waxaa kaloon isla eegaynaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga oo yeeshay wadahadal xasaasiya, xilli dowladdu sheegtay inay markaasi jiraan kooxo abaabulan oo amniga khatar ku ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa la kulmay xubno ka socday Turkiga oo saraakiil ciidan iyo safiiraba ay ku jiraan. Waxaan ku hayaa kulankaasi ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aan isla eegaynaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo aada u culus ayaa loo jeedinayaa. Maxay tahay eedeyntaas? Maamulada degmooyinka gobolka iyo hay-adaha amniga oo heegan la geliyey, maxay tahay sababta xilligan heeganka loo geliyey? Ma cabsi laga qabo Badbaado Qaran mise wax kale ayaa jira? Xogahaas oo dhan ayaan bidhaaminaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalkan like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa Badbaado Qaran ayaa mar kale la doonayaa in la unko. Reerihii horey qaybta uga ahaa ee geela qala lahaana way ku jiraan. Waxaana la quudaraynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo saaro madaxtooyada, sida xoga aan helayno markaasi ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu muddaxileedkiisu ku ekaa 15-kii May oo toddobaadkan markaasi ama toddobaadkii horeba ahayd. Waxaana leeyahay waa inuu madaxtooyada ka soo baxaa. Xildhibaan Jacfar iyo rag kale oo markii hore mucaarad ahaa ayay dowladdu soo xarigelisay ayaa la lahaa, laakiin ugu dambeyn wararkaasi waa la beeniyey, sida warar kale oo hordhaca oo hadda soo baxaya markaasi ay xaqiijinayaan. Sababtuna waxa weeye in Jacfar lagu arkay Mirinaayo inta udhexaysa guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo guri halkaas uu ka degan yahay Sheekh Shariif. Xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan in ninkan aakhiru saaca uu tareenka ku booday, islamarkaana uu raacay tareenka. Waxaa la yidhi sanadadii ugu dambeeyey waa laga boodayay ee laguma soo booday. Ninkan filim dhammaada iyo tikidka u jartay ayay dadka qaar lahaayeen, laakiin ugu dambeyn warkaasi waa la beeniyey. Jacfar wuxuu ahaa ninkii isaga iyo beeshiisa Mursadaba gaadiidka ugu badan ee dagaal ay soo dhigteen dalcadda Sayidka oo madaxtooyada boqolaal tallaabo u jirta, isaga oo markaasi Madaxweyne Farmaajo iyo raggii kale ee xukunka hay xilligaasi lahaa soo baxa. Senator Muuse Suudi iyo rag kale oo jilba culusta Hawiye ka mid a iyaguna waxay ahaayeen raggii gamaa u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kalena waxay fooda darayaan baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin xilka si fudud ku wareeji kara? Maxayse tahay xilligan dowladda tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhanka ah mucaaradka? Dowladdu waxay xakameynaysaa amniga caasimadda, goobaha laga soo galo oo dhan ammaankooda waa la adkeynaya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo si gaara habeenkii loo howlgeliyey hay-adaha ammaanka ee u xil saaran caasimadda. Xilliga habeenkii markii la gaaro Muqdisho, ciidamada si ka duwan maalintii ayay u shaqeeyaan oo waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyaga oo sugaya amniga caasimadda, sida aan xogta ku helayno. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaan Yabo, oo kormeeray degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Yaaqshiid, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo degmooyin kale, ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sugidda amniga iyo sidoo kale ee u mahadcelinta mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka qaar.
Yabo wuxuu shaaca ka qaaday in kormeerkiisu la xiriiro kulan dhowaan caasimadda lagu qabtay oo lagu go'aamiyey qorshe lagu hirgelinayo istaraatiijiyadda isu socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda. Waxaa aada loo xakameynayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka furinta ka imaan kara militariga. Amar ka soo baxay Asad Diyaano oo taliyaha booliiska ah iyo amar kale oo isna ka soo baxay kol sii horeysay taliyaha xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa labadaba lagu sheegay in askari qoray wataahi uusan magaalada soo geli karin. Haddii uu furinta ka yimaado iyo haddii uu fasax yahaba, qoraga waa qasab in taliskiisu dhigto ama laamaha ammaanku ay ka reebaan, islamarkaana warqadiisa fasaxa ah uu taagto, kadibna uu magaalada sidaa kusoo galay isagoo shibila ama shacaba oo aan haysan markaasi hub. Dowladdu waxay aada u xakameynaysaa hubka iyo ciidanka iyo gaadiidka dagaalka. Waxaanad ogeydeenba in hubka dhigis lagu sameeyey rag badan oo baarqab aha. Sani Cabdulla Gaab ayaa ka mid ah ninkii Badbaado Qaran qaybta ka ahaa ee madaxweyne Xashi Maxamuud raggii garabkiisa ahaa ka mid ahaa 2021 oo hubka dhigis lagu sameeyey. Xitaa Jacfarkan laftirkiisa gaadiid dagaal oo dhowr ayaa laga qaatay. Dowladduna markaasi uma aaba yeelin hebel iyo hebel iyo hebel looma fiirin, ee waxaa laga fiiriyey yaa dagaalami kara berri, yaa naga hor imaan kara, xukunkeenana dhibaato ku noqon karo ayaa laga eegay. Haddaba caasimadda Soomaaliya amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey sida guddoomiyabaha uu sheegay. Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna waxay sheegeen in markaasi aysan suuragal ahayn in amniga caasimadda oo muddoba dhaqaalo badan lagu bixinayay uu markaasi si iska ciyaar ciyaara uu gacanta uga baxo. Ugu dambeynna, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş, oo uu wehliyo taliyaha ugu sarreeya ciidanka ee markaasi Turkisom, oo isagu markaasi ka mid ahaa saraakiisha la kulmaysay wasiirka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga, dardargelinta howlaha socda, gaar ahaana tababarada ciidamada, taageeridda dhismaha awoodda difaaca iyo horumarka xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey doorka hagaar la-aanta iyo garab istaagga ay siiso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dib u dhiska ciidamada. Turkigana sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa dalalka safka hore uga jira in dhinaca ciidanka laga caawiyo Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga garab aan inaba caadi ahayn ayuu Soomaaliya u muujinaya. Sidoo kale wuxuu si gaara u xusay kaalinta Turkiga ee la dagaalanka argagixisada, tayeynta ciidamada iyo guulaha wadajirka ah ee laga gaaray iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, sida fadhigaba uu ka marag furay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay jiraan kooxo cadow ku ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in markaasi ay dhibsanayaan xiriirka sii xoogeystay iyo iskaashiga oo dhexeeya ee markaasi Ankara iyo Muqdisho. Waxa uu xusay in iskaashiga labada dal uu door weyn ka qaadanayo xasilinta dalka iyo kor u qaadista awoodda ciidamada qalabka sida. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeya guuta Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaan Khaalid, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday labada dhinac. Guud ahaana saaxib, mawduucana waa naga intaa. Muuqaalkan ila daawo.
Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayn sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqayni jiri lahayn, muddadii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin.
Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanayda. Maxaa yeelay, kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba, shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug, xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada, xataa teleefonka qaata, waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay, oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno, aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkaynay, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina, waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saacadda? Waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarnayn. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd. Macnaha haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro, uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato, si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saara. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday, inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qof kuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabtid ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalintii dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro, iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha, marka waa dee si middeeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa.
Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laydinkugu soo adeegsanayo oo laydin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanaya waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka ee maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiina.
Qaliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragta u duruufaysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood hal sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Titoor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Kooy qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto. Laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu samaynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey, in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaya.